Harka laamaha geedkan waxaa ku hoos yaalla sanduuqan taleefanka ah ee cidlada yaalla. Khadku wuu ka go'an yahay oo ma shaqaynayo. Laakiin Kazuyoshi Sasaki danka ma laha waxaas. Marar badan ayuu halkan yimaadaa, waxaanu garaacaa lambarka taleefankii xaaskiisa. Xaaskiisu waxa ay ku dhimatay 10 sanno ka hor tii tsunami. Waxa uu u sheegaa in dhankooda ay tahay habeen ama maalin iyo xidigaha cirka ee sida dahabka u ifaya. Waxaa kaloo uu sheegaa sida uu uga mahad celinayo kulankoodan.
Qolkan telefoonka hab ayuu u siiyaa oo laabta ayuu geliyaa. Waxa uu galgacal sidaa la midana ku qaabilaa dadka ay saameeyeen dhulgariirka iyo hirarkii sunaamida. Dadka kuwa nool uun ma qaabilee, waa meel ay laabta isku geliyaan kuwii dhintay iyo kuwii ay ka dhinteen.
Kazuyoshi Sasaki ayaa iskala beertan. Waxa uu dhigay sanduuqan taleefanka sanad ka hor tii tsunami, kadib markii in adeerkiisu u dhintay kansar. Waxa uu og yahay sababta taleefankan oo loogu yeedho taleefanka dabayshu uu u noqday mid aada muhiim ugu ah dad aada u tiro badan wakhtigan.
Si lama filaan ah ayay mar keliya u noqdeen kuwo aan awoodin inay arkaan kuwii ay jeclaayeen. Marka waxaa jira dareemo ay dhacdadaasi kaga tagtay. Waxaa jira waxyaabo ay u sheegi lahaayeen markii iskugu dambaysay.
Maraagudoona ayaa iyaduna halkan geysa carruurta. Tiana Akawa waa 12 jir awowgiis ku dhintay isaguna masiibada. Waxa uu u sheegayaa dhowaan inuu u gudbi doono dugsiga sare. Coronaviruska ayuu sidoo kale uga warramayaa, inkasta oo uu sheegayo in iyagu ay bad qabaan oo ay fiican yihiin. Kumanaan kun ayaa yimaada halkan hadda oo ka kala yimaada Jabaan oo dhan si ay ula hadlaan kuwo dhintay. Jawaab weligood ma helaan, laakiin waxay ku nafisaan kool kasta oo ay diraan.